Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay afar arrimood ruuxii dhexdiisa laga helo, adduunyo wixii dhaafay wax dhiba kuma hayaan, wixii adduunyo uu waayo wax culays iyo dhib kuma hayaan. Afartaa arrimood haddaad haysato way kaaga filan yihiin wixii adduunka korkiisa yaallo oo dhan, iyagaa ka fiican oo ka qiimo badan, way kaa kaafiyaan. Afartaa arrimood nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: sidqu lxadiis, warkaaga iyo hadalkaaga iyo sheekadaadu inay run noqoto ood runta ku dadaasho, beentana ka fogaato. Leanna runtu waa mabda' aan isbedelin ilaa maalinkii kownka Ilaahay abuuray ilaa adduunku ka dhammaanayo. Runtu inay fiican tahay oo qiimo leedahay wax isbedelaya ma aha. Kutubta Ilaahay soo dejiyey oo dhan baa la yimid, rususha Ilaahay soo diray oo dhan baa la yimid, weligeedna mabda' haabit oo sugan oo isbedelaynin waayo. Iimaankana run baa asal u ah. Runtuna waxay ku tustaa ruuxa iimaankiisa, beentuna waxay ku tustaa ruuxa munaafiqnimadiisa. Sidaas daraaddeed nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam markuu munaafiqiinta calaamaadkooda sheegayey, rasuulku wuxuu ugu horraysiiyey been. Markay sheekaynayaan been bay sheegaan, waa calaamaadka munaafiqiinta. Calaamaadka mu'miniinta lagu gartiya astaamahooduna waa inay runta ku dadaalaan. Runtu waxay ka bilaabani qalbigaaga iyo carabkaagu inaysan iskhilaafin, qalbigaaga iyo xubnahaagiiyo waxa kaa muuqdaayay inaysan iskhilaafin, waxa kuu qarsoon iyo waxa kaa muuqdaayay inaysan iskhilaafin. Asalku sidaas waay. Sidaas daraaddeed hadalkaaga run ha noqdo, dhaqankaagu run ha noqdo, afcaashaadu run ha noqoto, runta ku dadaal. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: mu'miniintiiyow, Ilaahay ka baqa, kuwa runta sheegana ka mid noqda. Beentana Ilaahay waa inaga reebay tabaaraka wa tacaala. Nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: runta ku dadaala, runtu waxay dadka gaadhsiisaa khayr oo dhan, albir jimaacu lkhayr, khayr oo dhan runtaa ku gaadhsiisa. Khayrkaa runtu kuu furtayna jannuu ku gaadhsiiyaa. Ruuxu inuu been sheegayo, beentana ku dadaalayo, ka zuuli maayo, dayn maayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro been badane, run badane. Inuu run sheegayo kuna dadaalayo dayn maayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro run badane. Beenta iska ilaaliya. Beentu dembi oo dhan bay furo u tahay, dunuubtay furtana naartay ku geysaa. Ruuxu inuu been sheegayo kuna dadaalayo dayn maayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro been badane, kadaab. Saas daraaddeed beentu meel xun bay kuu jiidaa haddaad dhaqan ka dhigato, runtuna meel fiican bay kuu jiidaa. Haddii Ilaahay uu ku siiyo sidqul qowl iyo inaad runlow noqoto, waa waxaan la wada helin waayo. Qodobka labaadii nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: xifdu alamaana, ammaanadoo la xifdiyo oo la ilaaliyo. Ammaanadu waa laba qaybood: mid adiga rabbigaabay kaa dhaxaysaa, midina addoommaday kaala dhaxaysaa. Midda Allah kaala dhaxaysa waxa weeye takaaliiftii iyo ballantaad ka qaaday iyo mas-uuliyadduu ku saaray iyo waajibaadku kuu diray iyo xumaantuu kaa reebay, waa ammaano aad qaaday waay. Waa inaad xifdidood ilaaliso waay. Waa midda Ilaahay Qur-aanka Kariimka ku sheegay culayska ay dhan leedahay: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal. Ammaanadan aada xambaarsan tahay, ibni Aadamow, waxaa loo bandhigay samaawaadka Iyo dhulalka iyo buuraha, makhluuqaadka waaweyn baa loo bandhigo, yidhi qaada la yidhi. Waa diideen, waana ka baqeen, waa ka cudur daarteen. Bini aadam baa qaatoo tunka u ritay, mid jahli badanoo dulmi badan buu ahaa. Markaad Ilaahay ballan ka qaaday, intuu dhabarka aabbe kaa soo saaray oo ku hor keenay oo uu ku yidhi alastu birabbikum, soo Rabbigiin ma ihi? Oo aynu nidhi balaa, Rabbigana waa tahay, oo aynu mas-uuliyaddii qaadanay, oo intaynu adduunka markaynu nimid ku dhalannay innagoo qalbigeenna ammaanadii xusuusan, ayaa markaad weynaatay ood caqliday ood xoog yeelatay ood xoolo yeelatay ood reer yeelatay ood istiri waad isku filan tahay, ayaad Ilaahay ammaanadiisii dhinac iska dhigtay. Culayska intaa la eg iyo makhluuqaadka intaa la eg ka cudur daarteen baa ku saaran. Ammaanada nooceeda labaadi waxa weeye khalqiga waxa kaala dhexeeya, xaaskaaga iyo gurigaaga waxbaa kaala dhexeeya, dadka aada la dhaqmayso waxbaa kaala dhexeeya, khalaa'iqda wax idin dhex marayaan waxbaa kaala dhexeeya. Sir baa lagugu aamini, xoolaa lagugu aamini, ballan baa lagugu aamini. Ammaanada waa inaad ilaaliso. Haddaad ammaanada ilaalin weyda iimaan ma lihid. Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, laa iimaana liman laa amaanata lah. Iimaan male ruuxaan ammaano lahayn, khaa'in ah, oon qowl lahayn, oon meel loogu soo hagaaga lahayn, iimaan male. Ruuxaan ballan lahaynna diin male buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed haddii Ilaahay uu kaa dhigo ruux ammaanada ilaaliya, tii rabbigii kala dhexaysay iyo tii addoommada kala dhexaysay mid ilaaliya hadduu kaa dhigo, waxba kaama maqnaa, khayr oo dhan Ilahay waa ku siiyey. Wuxuu nabigeenu sheegay sal alla alay wasalam aakhiru zamaanka inay ammaanadu lumi doonto, dadkuna khaa'iniin u badan doonaan, aan ammaanada ilaalinin, ilaa laga yidhaahdo reer hebel waxaa ku jira nin amiin oo aamina ku jira. Farta lagu fiiqo, laysu tilmaamo, dadki intoodii kale khaa'iniin bay noqdeen. Mid jarkaaga booda, mid dabin kuu dhiga, mid xoolahaagii khayaama, mid muxuu ahaayey ku laqdabeeya. Waa midda hadda aynu la nool lahay waaye. Midkaad islahayd dadka waa ugu rooye oo diin iyo islaamnimo iyo wadaadnimo aada u soo dugsanaysay ayaaba kuugu daran, waa ku jillaafaynaya. Wasadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam aladi laa yantiqu cani ilhawa in huwa ila waxyu yuuxaa. Ammaanada ilaali. Qodobka afaraad saddexaad ee nebigu tilmaamay waxa weeye sala allahu calayh waaalih wasalam waa akhlaaqda wanaagsan, xusnu lkhuluq. Dhaqankaaga wanaaji, dabeecadaada wanaaji, dhaqamada wanaagsan qaado, wixii xun ka fogow. Akhlaaqda wanaagsan waa ta Nebi Maxamed lala soo diray inuu xaqiijiyo, khalqiga gaadhsiiyo. Inamaa bucidtu liutamima saalixa alakhlaaq. Sida tawxiidkiiyo laa ilaaha ila allah loogu soo dhiibay oo salaada iyo sakada loogu soo dhiibay, ayaa sidoo kale waxaa loogu soo dhiibay akhlaaqda wanaagsan khalqiga bar oo gaadhsiiy addoommada. Mabda asaasiya waay. Akhlaaqda wanaagsan ku dadaal, dabeecad wanaagsan yeelo, ammaano yeelo, khalqiga nabadgeli, u muusood, qalbigaaga u fur, waxaad haysata la wadaag, sharkaaga ka celi. Khalaa'iqda Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaaggaaga ha arkeen, xumaantaadana ka celi. Miisaanka Ilaahay aakharo wax weyn baad ku leedahay. Nabigu wuxuu uhi sala allahu calayh waaalih wasalam, maalinta qiyaamada miisaanka wax ka culus ma jiro akhlaaqda wanaagsan. Waxaa kaloo uu yidhi ruuxa akhlaaqda wanaagsani wuxuu tegayaa derajada ruux maalin oo dhanna soomanaa, habeen oo dhanna salaad u taagnaa, derajada uu tegi doono ayuu ruuxa akhlaaqda wanaagsani gaadhayaa. Ma soom badna, mana salaad badna, mana sadaqo badna, ma cibaado badna, laakiin wuu dhaqan macaan yahay, waa loo soo hiloobaa, waa furfuran yahay, waa deeqsi, waa geesi, waa loo yimaadaa.
Khalqigaa jecel, dhaqankiisa wanaagsan, kaas darajada uu gaadhayo Ilaahay agtiisa iyo miisaanka wuxuu ku leeyahy wax sahlan ma aha. Akhlaaqdaada marka wanaaji. Qodobka u dambeeya ee afaraad ee nabigu tilmaamay waxa weeye xadiidka ku sheegay sal alla alay wasalam, cifatu matcam. Waxa aada quudanayso ee aada cunayso eed cabbayso in aada dowrsato, xalaasha ku dadaasho, xaaraantana iska ilaaliso. Imisaa Qur-aanka Kariimka Ilaahay inagu faray xalaasha cuna, xaaraantana ka fogaada. Imisaa nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam axaadiid fara badan iyo shuruuc badan ka dejiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xalaasha iyo xaaraanta inuu kala saaro. Kasabkaaga xalaal ka dhig, ganacsigaaga xalaal ka dhig, xamaalashadaada xalaal ka dhig, waxa calooshaada galaya xalaal ka dhig, hoyga aad u hoyanayso xalaal ka dhig, waxaad carruurtaada siinayso xalaal ka dhig, xaaraanta ka fogow, bal shubahaadkiiyo meelaha aan caddayn ka fogow. Lianna mabda'aasi mu'miniintu Ilaahay faray sida rusushaba uu faray. Rusushana waa la faray xalaasha cuna, Ilahayna ku shukriya. Mu'miniintana waxa la xalaasha ku gaabsado cuna. Haddaad xaaraan ka dheragto soo ma aha, adduunkana baraka la'aan iyo khasaariyo dhib baa ku soo gaadhay, aakharana Ilaahay agtiisa wanaag kuuma yaallo. Xaaraanta ka taxadara marka, kasabka xaaraamta ah, cuntada xaaraanta, cabitaanka xaaraanta, hoyga xaaraanta, meeshay wax soo kaa soo gelayaan iska hubi. Arsaaqdan Ilaahay baa qoray, hadduu Ilaahay qorayna waad heli, siduu nabigu uri sal alla alay wasalam. Ilaahay wuxuu kuu qoray meella kaa aadi mayso. Hadday waxoogaa kaa yara daahdood istidhi malaha wax kuuma soo socdaan, yaysan idinku xambaarin buu nebigu uri sal alla alay wasalam inaad dariiq khaldan ku raadisaan risiqa Ilaahay idiin qoray. Ku gaabsada inaad dariiqa xalaasha wax ku raadisaan. Ilaahay wuxuu idiin qoray waa idin siinayaa, cid kalena laydinka siin maayo. Saas daraaddeed cifatu matcam, xaaraanta ka fogaado, xalaasha ku dadaala. Ilahay nicamkiisa waxaa ka mid a xaaraantu waa wax yar, xalaashuna way ballaadhan tahay. Waxaa kownka korkiisa yaalla, dhulka korkiisa xalaal buu inoo yahay. Wax yar baa laga soo reebo, 1 iyo 2 iyo 3 iyo farakutirisaa laga soo reebay waxyaalaha la quuto. Intaasaa laynagu imtixaano, iska ilaaliya layidhi, intii baa laynaga kari laayahay. Waa tii aabbaheen Aadam ku dhacday, isaga iyo xaaskiisii Xawaa ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi jannada gala, waxaa jannada barwaaqo dhex taallana meeshaad doontaan iyo saad doontaan u cuna, geedkaa iska ilaaliya. Ilahay baan idinku dhaariyay, bal u fiirsada, hal geed ah jannada muxuu uga dhigmaa? Maxaa barwaaqo yaalla? Maxaa geeda ku yaalla? Maxaa midho ku yaalla? Hal geeda, halkaa geed iska ilaaliya, saad doontaan u tabashlaya, nicmaysta. Halkii geed buu shaydaan u dhex fadhiistay, markaasay cuneen, markaasaa wixii ka dhici lahaa ka dhacay. Innagana tiiba ayna haysata. War imisaa ganacsi xalaal ah, war imisaa risiq xalaal ah, war imisaa jid xalaala inoo furan. Markaan jidadka xaaraamta iyo laalaabka marayno, waa imtixaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaana ka dambaynaysa imtixaankaasi nataa'ij iyo abaalgud baa ka dambaynaya, bilaash ma aha. Sidaas daraaddeed Ilaahay aynu ka baqno, dhaqamada wanaagsan, runta, ammaanadoo la xifdiyo, akhlaaqda wanaagsan, inaynu cuntadeenna waxaynu cunayno iyo cabayna xalaal ka dhigno, aynu ku dadaalno si aynu uga kaaftoonno adduunkiiyo wixii yaallaba wax ka fiican oo ka qiimo badan weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا، ردنا إليك ردا جميلا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. نعوذ بك من هؤلاء الأربع. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وأقم الصلاة.